Intaa kadib waxaan leeyahay walaalaha waxyaalahan aan ka hadlahayay rumaysan iyo kooxaha fikirka ku qanacsan, shaki ma laha muddadii aan muxaadarada waday baa idinku dheeraatay, waad sugayseen, waxbaad diyaarsanayseen, inaad ka jawaabtaan baad xaq u leedihiin, inaad radisaan baad xaq u leedihiin. Laakiin hal mid keliyaan ka codsanaya walaalaha, halkaa mid aan ka codsanaya waxa weeye, markaad radinaysaan ama jawaabaysaan aadaabta ilaaliya, caytanka, aflagaadada, afxumada, xadgudubka iska ilaaliya. Bashar baad tihiin, anugoo bashar baan, waa dhici karaa inay wax iga dhaceen, laakiin wixii bashara waa laydinku cudurdaari. Laakiin dhaqanku ha noqdo masalaa laga wada hadlayaa, masaa'ishaa laga wada hadlayaa, wixii idinkala quman sheega insha Allahu tacaala. Markii aad ka soo hadashaan anigana wixii ila quman, hadday ila qumanaato inaan ku noqdo oon mulaaxadaad kale ku noqdana waan ku noqon, hadday ii muuqan weydo wax badan oo laga hadlay inaydan idinka imaaninna waan isaga aamusi. Marka xaq baad u leedihin inaad soo hadashaan, inaad ka jawaabtaan, inaad muxuu ahay radidaan, lakum alxaq fii dalik. Wixii xaq aad u aragtaan Ilaahay dartiina u hadla, ikhlaas ha noqoto, aadaabta radiga iyo akhlaaqda khilaafka iyo radigana ilaaliya insha Allahu tacaala. Intaasna walaalahaan leeyahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Habeen dambe waa nasanaynaa, habeen ku-xigna waa ka nasanaynaa, weli ma dhammaanin, laakiin waxaa dhammaatay qaybtii ku saabsanayd alxisbu salafi. Alxisbu salafi baa soo afxidhmay. Waxaa ilaaban habeenkii khamiis soo gelay insha Allahu tacaala waxaan tacliiqin doonaa kelimadii saaxiibkay Sheekh Ukaashi. Wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa saddex xalqoo kale ama afar xalqoo kale waxaan ku qaadan doonaa ururada islaamiga ah, maa lahum wamaa calayhim, maxaa lagu haystaa, maxay galaan, maxayse gudaan. Waa xalaqaad ii dambeeya insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaarak cala nabi Maxamed wcala ali wasaxbi wasalam.